Tababar loo soo xiray hablo iska diiwaangeliyey shaqo qaran ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wariyaha iyaga Maxamed Shaqale ayaa warkan inooga soo diray magaalada Laascanood.
66 hablood oo ka qayb galaya barnaamijka shaqo qaran ayaa maanta tababar loogu soo xidhay Jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascanood. Hablahan oo matalaya gobolka Sool ayaa wuxuu tababarkan u soconayay muddo 3 bilood ah, waxayna baranayeen waxa ay qaban doonaan iyo sida ay ugu howlgali doonaan. Xafladda xiritaanka waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, degmada iyo maamulka Jaamacadda Nugaal iyo mas'uuliyiin kale.
240kii qof ma ay gaadhin, sababtuna waxay ahayd brobagandadii faraha badnayd ee suuqa taallay. Laakiin waxaan hubaa dafcaddiina dafcadda ku xigta inay noqon doonto meel aada loogu tartamo oo ay soo qortaan kumayaal qof oo gobolka ah. Idinkuna nasiib baa u hesheen inaad dafcaddii koowaad noqotaan. Wejigii labaad oo ku xiga wejigan oo ah weji aad shaqaynaysaan, idinku adeeg fidinaysaan, u adeegaysaan bulshadiinna, idinkoo gobolkii aad joogteen aan ka tegin. Muddada adeega aad bixinaysaan waa muddo 9 ilaa 10 bilooda. Waxaa laydin qaybin doonaa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda kala duwan oo ka howlgeli doontaan. Waxaan idinku bushaaraynayaa in dowladdu idiin qoondaysay in gunnadu idiin bilaabanto bisha Juun. Bishan May waxaa ahaan doontaan nasashaa geli doontaan inta wiilashu ay dhammaynayaan, waayo wiilashu markii hore idinka dambeeyeen. Iyagu waxay bilaabeen tababarka 17kii February, dhaxantii jiilaalka jirtay awgeed. Idinkuna iyagu markaa waxay u dhammaanaysaa dhammaadka bisha May. Intaa markaa ka harsan May fasax baa insha Allah waa nasan doontaan. Bisha Juun waxaa u diyaar garoobi doontaan inaad bilowdaan shaqadii laydinku talagalay ee adeega bulshada ah. Maxaa ka mid ah adeega bulshada? Qaarkiinba meel bay ka shaqayn doonaan muddadaas si ku meel gaadh ah. Qaarkiin haddii miinadaha ay barteen caafimaad yihiin, caafimaadkay ka howlgeli isbitaalada iyo MCHada iyo meelaha la midkaa. Haddii aad barateen waxyaalaha kale, barkiin wuxuu ka qayb geli doonaa ama ka shaqayn doonaa waxbarashada. Aad buu qarankan idinku hanwen yahay. Waxaanan aaminsanahay wax fara badan oo faa'iido leh inaad barateen.
Noogu tahay ka wasaarad ahaan. Halka qodob ee aan ku daray raacinaya waxaa weeye, maalintii Khamiista ee bishu ahay 18 halkan kulan baynu isugu nimi oo dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland aan idinku qayminay, xoogaa training yaroo gaabanna aan idinku siinay. Dastuurka ahmiyadda uu leeyahay dastuurka waa ilaahay maadii. Maanta haddaad halkan wada fadhidaan idinkoo culumtii 3 bilood idinku tababarayeyna waxa weeyaan si wacan waxa weeyaan laydiin baray, training ku saabsan dastuurka inaad qaadateen oo maanta wax badan ka fahansantihiin, aad bay runtii noo farxagelinaysaa arrintaasi. Dastuurku waa dhibaatooyinka, waa shayga dhibaatooyinka ee bulsho ku dhaca, hadday nabadgelyo xumo tahay, hadday waxbarasho tahay, waa shayga quriga marjaca loo noqdo ee bulshada.
Hablaha shaqo qaran, Madaxweyne Muuse Biixi qaranka marka uu qabsaday ku guulaystay madaxweynenimadiisa ku soo kordhiyey fikirkan shaqo qaran oo hore aanu jirin. Maanta waxaynu guranaynaa midhaheedii, midho dhalkeedii. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa agaasimaha Maxamed Xuseen Muwaadinka oo runtii isagoo wakhti kooban joogay barnaamijka shaqo qaran isaga lagu asaasay, midho dhalkeedii maanta halkaa marinaya. Atacbo tacabku ciyaar maaha. Midhaheedii idinka ah maanta idinka ugu horeeya, wiilasha waad ka nasiib badantihiin, waad ka hor qalin jabiseen. Waxaa gacanta la idinka saaray oo maanta farta laydin geliyay ballanqaadkeedii. Waxaa laydin sheegay wakhti aan fogeyn inaad gunno howleed qaadan doontaan. Waxaan malaya muddo badan baad maqli jirteen qofkaas dowlad buu.